Waxaan maanta ka warramaynaa dhowr qiso oy ku jirto qisadii Asxaabul Acraaf. Waxaan horaysiinaynaa qisadan uu sheegay Imaamu Almufasiriin Ibnu Jariir Atabari. Waxaa jiray buu yidhi laba nin oo mu'min iyo kaafirah. Labada nin waxay ku shariikoobeen, ay shirkad ku ahaayeen tijaaro iyo ganacsi. Lacag badan bay ka heleen, faa'iido badan lagu tiriyo ilaa 8,000 oo diinaar baa lagu tiriyaa. Midkood wuxuu ahaa mid xirfad leh ayuu ahaa, waa ka kaafirka ah, xirfad buu yaqaanay, shaquu yaqaanay. Ka kale lacagtiisu u dhiibtay ahayd. Waxa uu ku yidhi maalin maalimaha ka mida kii kaafirka ahaa kii muslimka ahaabaa waxa uu ku yidhi, waanu kala baxaynaa, lacagtaada waan ku siin, ku shaqayso. Mid walba ha ku shaqaysto, mid walba nasiibkiisa ha qaato, mid walba xooggiisa iyo quwaddiisa iyo dhididkiisa wuxuu kasbado ha cuno. Sidii bay yeeleen, lacagtii bay kala qaybsadeen. Mid walba waxaa ku soo hagaagay 8,000 buu ahaa, mid walba 4,000 oo diinaar ayaa ku soo hagaagay. Ninkan xirfada le ee kaafirka ah 1,000 diinaar baa waxa uu ku iibsaday aqal aad iyo aad u weyn oo nin boqori uu lahaan jiray uu ka dhintay ayuu 1,000 diinaar dhiibay uu ku iibsaday. Kadibna wuxuu u yeedhay kii muslimka ahaa, isagoo u faanaya ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, kayfa tara haadihi daar, daartan sideed u aragtaa? Waxaan ku iibsaday 1,000 diinaar baan ku iibsaday. Waxa uu yidhi kii muslimka ahaa, maa axsanahaa, daartan maxaa ka fiican. Kadib markii uu baxay kii muslimka ahaa uu ninkaa ka ag baxay, aqalkiisii buu tegey, uu iska cibaadaystay, salaatuleylkuu habeenkii u kacay. Kadibna 1,000 diinaar buu soo saaray, hortiisuu dhigay. Wuxuu idhi, Ilaahayow saaxiibkay 1,000 diinaar ayuu daar ku iibsaday, daar adduuna oo laga tegayo. Anna 1,000-kaa diinaar ayaan rabaa Ilaahayow inaan ku iibsado daar aakhiro aan ku iibsado, Ilaahayow iga aqbal. Subaxdii markuu saro kacay 1,000-kii diinaar buu qaaday, masaakiinta iyo fuqaraa'da iyo dadkii baahnaa buu u qaybiyey, uu sadaqaystay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay daartan adduun ayaad door bidaysaan, daarta aakhira baaqiya. Maalimaa wareegay, muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ayuu u yeedhay ninkii mu'minka ahaa buu u yeedhay. Kaafirkii baa u yeedhaya. Waxa uu ku yidhi kaalay. Wuu u yimid, waxa uu ku yidhi gabadh baan guursaday, waa kan 1,000 diinaar oo kale ayaan gabadhan ku guursaday, gabadh qurux badan, wax taqaana, gabadhaa quruxda badan waxaan ku guursaday 1,000 diinaar. Adu maxaad haysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi anu 1,000 diinaar baan sadaqaystay, aakhiradayda u qadintay. Uu ku dheeldheelay aakhiro, isa soo saar, qiyaamo, waxaan aad sheegaysid waxba kama jiraan buu ku yidhi. Noloshan adduunka waa la iska riixaysanayaa, waa maalimo gaaban ee waxaan hanagu wareerinin aakhiro iyo in la soo saari, qiyaamo inuu jiro, waxaasi waa sheeke baraley buu yidhi. Iska guurso, iska reexayso nolosha adduunka intan aad nooshahay buu yidhi.
Casuumad buu u sameeyey, wuu cunteeyey. Kadibna ninkii muslimka ahaa, mu'minka ahaa, wuu iska noqday, gurigiisiibuu ku noqday. Habeenkii salaatuleylkii markuu tukanayey baa waxau idhi: Ilaahayow, ninkii saaxiibkay ahaa ee shariigaygii 1000 diinaar buu ku guursaday gabadh qurux badan, aniguna Ilaahayow 1000-kaa diinaar ayaan rabaa inaan ku guursado gabadh xoorciina, inaan ku guursado aakhiro. Ilaahayow iga aqbal. Subaxdii buu saro kacay, kadibna masaakiinta iyo fuqaraada iyo dadka baahan iyo agoonta ayuu u qaybiyey lacagtaas. Muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ee xirfadda yaqaanay wuxuu iibsaday laba beerood buu iibsaday. Wuxuu ku iibsaday 2000 oo diinaar buu ku iibsaday. Lacagtiisii oo dhan way dhammaatay. Ninkii muslimka ahaa buu u yeedhay, waxa uu ku yidhi: Labadaa beerood ayaan iibsaday, labadaa beerood waxaan ku iibsaday 2000 ee diinaar ayaan ku iibsaday, buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa odhanaya ninkii kaafirka ahaa ayaa odhanaya, adiguna waxaad odhan doontaa jannaan iibsaday, xooriciin baan iibsaday ayaad odhan doontaa. Sida awgeed warniyahow, jannaha nagu wareerine iyo waxaan jirin iyo aakhiraha nagu wareerin, ee waxaad yeeshaa adduunkaagan iska reexayso inta aad ku nooshahay, wax iibso. Ninkii mu'minka ahaa waxa uu sameeyey 2000 oo diinaar buu soo saaray. Waxa uu yidhi: Ilaahayow, saaxiibkay 2000 ee diinaaree u hadhay laba beerood buu ku iibsaday, aniguna labadaydaa kun waxaan rabaa inaan ku iibsado beero jannada ah. Sidii buu yeelo, masaakiintii iyo fuqaraa'da ayuu u qaybiyey. Muddo kadib labadii nin way dhinteen, aakhiraa la tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warramayaa, wuxuu ka warramayaa kii mu'minka ahaa oo janno galay oo raaxaysanaya, nimcaysanaya, wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool, iyo kii kale oo naarta ku jira. Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo ka warramaya eelu jannaha, Ilaahay waxa uu yidhi: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadkii eelu jannihii way isqaabileen, way iska hor yimaadeen, way wala sheekaysanayaan adduunkii iyo waxay ka sheekaysanayaan wixii jiri jiray. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Badhba badhkood ayay isweydiinayaan, way iswaraysanayaan, way sheekaysanayaan. Jannoy maxaa kaa fiican? Waa meel Ilaahay diyaariyey. Mid eelu jannihii ayaa warramaya, waa ninkii mu'minka ahaa ee adduunka soo iibsaday laba beerood, soo iibsaday xoolacayn, soo shaqaystay, khayr badan soo adeegtay. Isagaa warramaya. Dadkii kale eelu jannaha ayuu u warramayaa. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyakii ka mida hadlo waxa uu yidhi: innii kaana lii qariin, adduunkan waxaan ku lahaan jiray saaxiib. Yaquulu, wuxuu igu oran jiray qariinkaasi: a innaka la min almusadiqiin, aduma waxaad tahay dadka rumaysanaya? A idaa mitnaa, marka aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, aan ciidi noqonno, a innaa lamadiinuun, ma dib baana loo soo celino, arladanaana lagu soo celin? War mayaad maxaa kaa siiya? Ma marka aan dhimanno een dib u soo noqon oo nala soo celin, ma waxaasaad rumaysan tahay buu igu oran jiray. Ninkii xagguu ku dambeeyey talow? Waa inaan raadiyo. Qaala hal antum muttalicuun, ma i raacaysaan buu yidhi ninkii han raadinna eh. Ibn Cabbaas waxau yidhi daaqad buu ka furanayaa jannada oo naarta uu eegayo. Faطalaca fara'aahu, wuxuu ku arkay Fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiima bartankayga isagoo oo ku jira oo cabaadayo oo la garaacayo oo gubanayo oo qiiqa ka baxaya aad malaynayn ayuu arkay, naarta jaxiima bartanka isagoo ugu jira. Kii mu'minkaa markuu arkay wuu farxay, Ilaahay baa soo badbaadiyey. Isagoo oo la hadlaya waxa uu yidhi: qaala tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in kidta, waxaad u dhowaatay, la turdiin, inaad i halaagtid anigana, saad iigu celcelinaysay inaad ishaki gelisid ayaad u dhowaatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Ilaahay nicmadiisu haddayna i heleelin, lakuntu min almuxdariin, aniguna meeshaasaan kula soo geli lahaa, naartaasaan kula soo geli lahaa, xaggaasaan ku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay nicmadiisii baa i haleeshay, Ilaahay baa igu sugay diintii, Ilaahay baa islaamnimadii igu sugay, Ilaahay baa i adkaysiiyey. Afamaa naxnu bimayitiin, maanta ma nihin wixii maanta dib dambe uma dhimanayno. Afamaa naxnu bimayitiin, dib dambe uma dhimanayno, ilaa mowtatana aluulaa, dhimashayadii hore mooyaane. Wamaa naxnu, mana nihin, bimucadabiina, qaar la cadaabaya ma nihin. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina haadaa, arrinkaasi, lahuwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee dhabta ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: limithli haada, dadow taas oo kale, falyacmal alcaamiluun, dadka shaqaysanaya taasoo kale ha u shaqaystaan. Axibatii fillaah, ayadaha waxaan ka fahmaynaa in jannadii iyo naartu ay jiraan oo Ilaahay u abuuray oo jiraan imikada aan joogno. Waxaan ka fahmaynaa qofka mu'minkii inuu is-ilaaliyo mar walba. Saaxiibka xumi wuu ku halaagi, khatar buu ku gelin, aakhiradaaduu ku seejini. Waa magac xun, waa sharaf xun. Sidaa awgeed ka digtoonow, mar walba qofka xun ka digtoonow. Qaybta labaadii waa asxaabu alacraaf, waa kuwii derbiga kor taagnaa ee camalkoogii wanaagga iyo xumaantii uu sinaaday weeyaan. Ilaahay waxau leey: wa baynahumaa xijaab, ehlu jannada iyo ehlu naarka xijaab baa u dhaxeeya, derbi suur baa u dhaxeeya, gidaar weyn baa u dhaxeeya. Wa cala alacraaf, waa raggii marka derbigaa kor taagnaa, rijaalun yacrifuuna, way garanayaan buu Ilaahay yidhi, kullan, dhammaan ehlu jannaha iyo ehlu naarka intaba way garanayaan. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, astaamahooga iyo calaamadahooga. Markay dhinacan midigta eegaanay arkaan ahluljannaha iyo wanaagga iyo wejigooga siduu u nuurayo, nimcadda ay ku jiraan, khayrka ay ku jiraan, way ku garanayaan. Ehlunaarka markay arkaanna madowgooga iyo garaaca iyo cabaadka ka dhacaya way garanayaan. Yacrifuuna kullan, dhammaan way garanayaan, bisiimaahum, wejiyaashooday ku garanayaan. Ilaahay waxa uu yidhi: wanaadow, way dhawaaqayaan, asxaaba aljannati, asxaabaljannahay eegayaan, way u dhawaaqayaan. Xaggaasay u jeedeen markii horeba, asxaabaljannaha xaggoogay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, wanaag korkiinna ha ahaado, khayr korkiinna ha ahaado, badbaada korkiinna ha ahaato. Ilaahay waxa uu le: lam yadkhuluuha, may gelin, wahum yadmacuun, way damcayaan inay galaan, way geli doonaan, way hunguriyeynayaan jannadaasi iyo wanaaggaasi inay galaan, laakiin may gelin buu Ilaahay leeyahay. Marka ehlu jannahay eegayaanoo way salaamayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaado. Wejigoogii nuurka iyo udgoonka iyo quruxda iyo nimcadda ay ku jiraan bay arkayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, aragoogii, wejigoogii baa la leexinayaa, tilqaa'a asxaabi annaar, dhinaca iyo ehlu naarka loo leexinaya wejigoogii. Eegaa la leeyahay kuwan markay arkaan naartii iyo silsiladaha iyo garaaca iyo biyaha kulul iyo cabaadka iyo waxa dhib jira, ayay waxayna qaaluu rabbanaa, Ilaahayagiyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta macooga Ilaahu ha naga dhigin bay leeyihin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wanaada, way dhawaaqeen marka asxaabu alacraaf, rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum, ay garanayaan, way garanayaan, rag bay garanayaan oo naarta ku dhex jira.
Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Abulahab iyo Cuqba ibnu iyo raggii baa ku jira, raggii waaweynaa ayaa ku jira. Waa u dhawaaqayaan, way garanayaan. Yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahoogay ku garanayaan, astaamahooga. Qaaluu, waxay ku leeyihiin: maa aghnaa cankum jamcukum, waxba iniimay tarin wixii aad ururinayseen, maalkii iyo awlaaddii iyo farabadnidiinnii iyo gaalnimadii iyo maa aghnaa cankum jamcukum, waxba iniimay tarin. Aaway maalkii faraha badnaa? Aaway farabadnidii aad ku faanayseen? Aaway wixii oo dhan? Wixii oo dhan waxba iniimay qaban. Wamaa kuntum tastakbiruun, iyo wixii aad isku weyneynayseen oo dhan oo isla kibrinayseen oo dhan waxba inimay qaban. Markaasay eegayaan ehlu janna, waxay leeyihiin ehlu jannihoo nimcaysan, Bilaal iyo raggii baa ku jira ay garaaci jireen: ahaaulaa'i aladiina aqsamtum, kuwani ma kuwii mayna ahayn aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum allahu biraxma, inuuna Ilaahay nicmad iyo khayr iyo janno iyo wanaag iyo inuuna Ilaahay siinayn, miyayna ahayn kuwii aad? Waxaa lagu leeyahay waa kuwii, kuwaasi waa kuwa lagu yidhi: udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Jannada gala, cabsi iniima sugna, muruga iniima sugna, wanaag iyo khayr baa inii sugan. Marka ugu dambaysa asxaabulacraaf jannaday gelayaan, bifadli illaahi wa biraxmatihi ayay jannada ku gelayaan. Axibatii fillaah, kooxda saddexaad uu Ilaahay inooga warramay maalinkaasi qisadooda inooga warramay waa asxaabu naar oo u dhawaaqaya asxaabuuljanna. Maxay leeyihiin? Ilaahay waxa uu yidhi: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu nnaar, kuwii naarta galay, asxaab aljanna ayay u dhawaaqayaan. Way gubanayaan, way cabaadayaan, way rafaadsan yihiin, way silicsan yihiin, oohin way ka dhammaatay, hoog iyo balaambal iyo wax walba. Ehlu jannahay u dhawaaqayaan, waxay leeyihiin: an afiiduu calayna min almaa, war in yaroo biyo a noo soo daadiya, aw mima rasaqakum Allah, ama waxaa faraha badanuu Ilaahay ini siiyey, khudradda iyo cuntada iyo wanaagaas, waxum noo soo daadiya, waxumna siiya, waadna garanaysaan, waan baaba'nay, waan balaanbalnay, bal in yar um naga naxa. Kuwii mu'miniinta ee jannada galay waxay ugu jawaabayaan ahli naarkii, qaaluu, waxay yidhaahdeen ehlu jannihii: ina Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, labadaa wuu ka xarimay cunto iyo cabisba, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Kuwee weeyaan? Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban, kuwii diintooda ciyaar ciyaar ka dhigtay, waqarathum alxayaatu addunya, ee noloshan adduunkii ay kadisay. Falyowma, maanta, nansaahum, waanu iloobi, kamaa nasuu, siday u iloobeen, liqaa'a yowmihim haadaa, la kulankooga maanta ah ayaan anakuna naarta ugu iloobaynaa. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, iyo aayaadka yaga siday uga gaaloobayeenee u inkirayeen ayaa naarta lagu tuuri oo naarta lagu iloobi. Axibatii fillaah, qisaskaasuu Ilaahay inooga warramayaa maalinkaasi qiyaamaha ay sheekaysanayaan ahlu jannihii iyo ahlu naarkii iyo asxaabu alacraaf ay sheekaysanayaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa jannada iyo naarta waa la diyaariyey, cadaala ilaahiya ayaa jirta meeshaasi, miisaan ayaa jirta. Axibatii fillaah, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay. Asxaabu alacraaf naxariista Ilaahay ayaa heleelaysa. Ilaahay maalinkaasi addoommadiisa wuxuu ugu naxariisanayaa 99. Ilaahay 100 naxariisa ayuu abuuray, mid buu Ilaahay adduunkan u soo dejiyey, taasaan iskugu naxariisanaynaa. Ilaahay wuxuu reebtay 99 naxariisood, taasuu addoommadiisa maalinka qiyaamaha ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qiso kale ayaa inoo soo socota in sha Allah, la socod wacan. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.